Ujeedada maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeye runtii dee bal inaynu bayaamino waxaa ka jira runtii maamulayaashii shalay tole miidiyaha la hadlayay bulshada, iyo sidoo kale inaan halkan ka caddeyno qorshaha ay wasaaradda waxbarashadu ay wado ee ay dee dhawaanahanba socday, ee kolley ay tahay arrinta ay ka biyadiidan yihiin maamulka shalay tole ka hadlay halkaas. Marka kolley in yaroo araaraan ku horreysiiye, waxa weeyaan waxbarashada saddex shay waa laga ilaaliyaa sideedaba. Qodobka koowaad ee laga ilaaliya waxbarashada waxa weye siyaasadda. Waxbarashada in la siyaasadeeya waa laga ilaaliya adduunka oo dhan. Inaguna waxbarashadeena in la siyaasadeeya waynu ka ilaalinay. Sababta looga ilaalinayaana waxa weeyaan ilmaha yare sabiga ah, caydiga ah, ee 6 jirka ah, ee u baahan inuu mustaqbalkiisa halkaa ka bilaaba, dhibanuu noqonaya haddii waxbarashadeenu ay siyaasad gasho oo ay gasho yoyootan iyo isjijiitan. Qodobka labaad ee laga ilaaliyaa ee waxbarashada iyadana adduunka oo dhan ka caagani waxa weeye ganacsiga. Waxbarashada waxa laga ilaaliya noqoto ganacsi, meel macaash laga soo saaro. Waxaynu naqaanaa haddii meesha macaash laga doonayo waxaa la tuujiyaa ilaa xadka laga soo saari karo inta ugu badan. Waxbarashadu haddii ay ganacsi gasho, waxaa imanaysa markaa ina dabaqada bulshadu ay timaado, birsentka ugu yarina ay noqdaan kuwa waxbarta, bulshada inta badanna ay ku dhacdo xaalad jahlinimo iyo saboolnimo. Marka ka wasaarad ahaan mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad dowladda saaran, wasaaradda waxbarashadaana u qaabilsan mas-uuliyadda waxbarashada ee qaranka oo idil. Marnaba yeeli mayno oo waxa weeye socon mayso in waxbarashada la siyaasadeeyo, in dabaqada la abuuro iyo in ganacsi laga raadiyo iyo macaash aan laga soo saari karin waxbarashada. Waxbarashada waxay ka mid tahay xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu helo. Waana sababtay dowladdu ilaa tuulo ilaa miyi iskuul ay uga dhistay si bulshada loo gaadhsiiyo waxbarashada ay xaq u leeyihiin. Marka cidda kala soocaysa ee doonaysa bulshada inta ay kala saaraan, in kii ay macaash ka samayn karaanna ay soo xareeyaan, ka kalena albaabada kasoo xidhaan, wasaaradda waxbarashada u dulqaadan mayso kana yeeli mayso arrinta. Mas-uuliyadda iyadana cidnana uga waaban mayno. Arrinta kale ee halkan aan jeclay waxa weeye inaan ka bayaamiyaa in khilaafkii shalay toole kolley ay sheegeen qolada maamulayaasha dugsiyadu. Maamulayaasha dugsiyada arrintaasi waxay soo socotay muddo 3 sano gaadhaysa. 4 wasiir ayaa isku bedelay inta arrintaa ijiid aan ku jiiday ay socotay. Muddada ay socotay oo dhanna wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay si tawaaduca oo tanaasul badan uu ku jiro ay usoo dhaweyso oo nidaamka waxbarashada ay ugu soo dabaasho dugsiyada gaarka loo leeyahay. Arrintii waxaad moodaa in ay ka qaadeen qab iyo isla weyni, aana hadalkooda ay ka dhadhamaysay inay lahaayeen lanagalama tashan xeerarka waxbarashada, lanagalama tashanin scholarshipka se loo qaybinayo. Runtii waxaa la yaab leh marka la tashigu uu gaadhay iskuul inta loo yeedho in la yidhaahdo maxaynu ka yeelnaa danta qaranka, waa wax aan runtii dee adduunkana ka dhicin meel kale, halkeenana aan ka dhacayn. Arrintaas soo jiidankeedu muddada badan socday runtii shalay toole waxa weeye muddadii u dambeysay barasaabka ayay u yimaadeen. Barasaabka faahfaahin doona say wax u dhaceen. Isagoo codsigaa barasaabkooda ayuu wasaaradda keenay, wasaaraddu way ka aqbashay. Laakiin waxa ay sameeyeen markii ay yimaadeen goobtii waxbarashada inay yidhaahdaan haddii aanu wasiirna la hadlaynin levelkaasi cid kale la hadli mayno. Shirkana ay sidaa kaga dareereen iyagoo wasaaraddii madaxdeedii ay hoolka ku sugayiin oo ay fadhiyaan. Qodobkaa waxaan u dhaafayaa barasaabka. Bulshada waxaanu jecelahay runtii inaanu halkan u bayaamino in wax tacadi ah oo dugsiyada brivatka wasaaradda ay ku hayso iyo wax dan gaara oo ay ka rabta aana jirin, laakiin ay doonayso wasaaradda waxbarashadu nimanka iskuulladaa furtay ee iskala weyn wasaaradda waxbarashada in lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo nidaamka dugsiyada ay u qoondeysan iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ay dhigayaan siyaasadda waxbarashada qaranka iyo xeerarka waxbarashada qaranka. Arrintaasi arrin laga tanaasuli kara maaha. Danta ubadkeena ku jirta, mustaqbalka ummadda Somaliland baa ku jirta. Wax la odhanayo hebel baa sidaa yidhiyo ka hadha ma aha. Wasaaraddana way ka go-an tahay tallaabo kasta oo ay la yimaadaan wixii bulshada danteedu ku jirto ka tegi mayso wasaaraddu, kana tanaasuli mayso. Arrinta halkan aan jeclay inaan ka bayaamiyo oo aan u sheega waxa weeyaan dugsiyadii brifadada ahaa ee aan liisan haysan ilaa maalinkaa maanta, runtii wasaaraddu waa asturaysay. Waxa weye iskuullo maanta Hargeysa ku yaalo oo toban toban iskuul oo isku magaca baan liisan wasaaradda waxbarashada ka haysan. Haddii ay wasaaraddu dooneyso inay ku tacadido ama ay xidho, xaq bay u leedahay wasaaraddu inay liisanka weydiiso, kii aan liisan haysanna laga soo xidhay iskuulka.
Laakiin jaanis baanu hore u siinay, iminkana waanu ku celinaynaa. Waxaa leenahay 15-ka Sebtembar bay ku eg tahay liisan qaadashadii dhammaan mulkiilayaasha iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah. Waxaanu halkan uga sheegaynaa in diiwaangelintii socoto, 13-kii iskuulo horeeyey la guddoonsiiyey, inta imika ku jirta broseska iyo inta soo bixisa cashuurtana la guddoonsiin doono, islamarkaana inta aan weli u dhaqaaqina aaminsan in ay ka awood badan yihiin wasaaradda, waxaan u sheegaynaa in fursadda ay ka faa'iidaystaan maanta. Cashuurta ku waajibtay ee liisanku waa cashuur aada iyo aada u yar weyaan marka dakhligooda loo eego, waxba kama aha, waa 0.00% bay ka tahay one. Marka waxaan leenahay halkaas diiwaangeliya, 15-ka Sebtembar yaan idinka gaadhin. Min fadlakum liisanka qaata, noqda iskuulo si sharci ah u jira oo ka duwan meheradaha kale ee yaryar ee layska furta ee dadka loogu adeego. Qodob kale ay shalay ka hadleen waxay cashuuraha inay bixiyaan. Wasaaradda maaliyadda qodobkaana ka hadli doonta. Arrinta u dambeysan jecel halka inaan ka bayaamiya waxa weeyaan arrinta xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyuhu wuxuu dawow yahay qaladaad badana maanta jira. Haddii sidan aynu kusii daawanana, runtii nidaamka waxbarashadu wuu inaga burburaya. Hadduu burburana, shaksi gaar ah iyo waalid gaar ah iyo qoys gaara iyo deegaan gaara ka burburi maayo, Somaliland oo dhan wuu ka burburaya. Waxay nidaamyaha waxbarashada ee wasaaraddu ay soo saartay, iyada oo ka mataqaanaaye kasoo dheeganaysa ama la taxalluqda xeerka waxbarashada ee baarlamaanku ansixiyeen, wuxuu inoo jedeynayaa haddii iskuul la furanayo broseska loo marayo, shuruudaha ku xidhan. Wuxuu inoo sifada inoo raacinaya waxa weeye maamulka iyo nidaamka waxbarashadu sida uu yahay, oo ah in 4 sano oo primary uu yahay, 4 sano oo dugsi dhexaa iyo 4 sano oo dugsi sare ah. Hargeysa maanta waxaa ku yaala iskuullo 3 sano dugsiga sare ku dhameeya, iskuullo 2 sano ku dhameeya oo private baa ku yaala, oo runtii haddana doonaya inay wasaaradda ku darqiyaan in shahaado qasab lagu siiyo. Xeer nidaamiyii wuxuu inoo caddeynayaa waxa weeyaan nidaamkeena waxbarashadu siduu ku dhismi lahaa, ee uu ku taagnaan lahaa, ee uu ku noqon lahaa nidaam soo saara jiil aqoon leh oo noloshooda iyo nolosha qarankaba wax ka bedela. Maanta waxyaabaha dugsiyadeena ka jira waxaa ka mid ah in ay tartankii dugsiyada privateki uu galay dhinac qaldan oo negative ah, oo ardayda ay usoo kala jiidanayaan qaab ah: waxaa ku siinaynaa haddii aad grade 5 fadhiday, 6 baan kaa dhigayaa iskuulkayga kaale. Waa nidaamkii waxbarashadu burburinaya. Waxaa jirta in dugsiyada privatekii ay ardayda qaataan iyaga oo aan soo marinin gobolkii. Sida nidaamka uu yahay waxbarashada waxa weeye, marka iskuul uu ka tegayo ardayda iskuul kale uu tegayo, inuu soo maro gobolka, iskuulka kasoo qaatay imtixaankiisa, gobolka uu yimaado, gobolka uu tasdiiqiyo iyagoo baadhaya imtixaankii u yaalay gobolka, kadibna iskuulkaa kale ee u dhow ardaygaasi uu door bidayo lagu qoro. Laakiin iskuul to iskuul markay noqoto ee nidaamkii laga gudbo, qaladaad badan baa dhacaya, qaladaadkaasuu meesha ka saaraya. Iskuullada waxyaabaha kale ee maanta ka jira waxaa ka mid ah inay shuruud ku xidheen ardayga yidhaha bedelisiina yidhahdaan lacag keen, taasoo xeerarka waxbarashada iyo nidaamkaba khilaafsan, culays iyo tacadina ku ah ilmaha iyo waalidka bulshada waxbaraya intaba. Wasaaradda waxbarashada waxay jeceshahay in wixii tacadi iyo culaysa bulshada ku ah laga saaro meesha. Kaana waxa inoo jideynayaa ee uu inoogu cadiyey waxaa weye xeerarka waxbarashada qaranka iyo siyaasadda. Bulshadana danteedu halkay ku jirtaa halkaa weeyaan, ka tanaasul ma laha meeshay bulshada ku jirta danteedu. Wasaaradda waxbarashada way ka shaqaynaysaa, dariiq kasta oo wanaagsanna way u maraysaa. Ciddii ii diidda ee ka dhega adeegtana, xeerkaas inoo yaalla waa la marinayaa, haddii ay tahay in la ganaaxo, haddii ay tahay in ruqsadda lagala noqdo, labadababa. Wixii danta ummaddu ay tahayna wasaaraddu ka gaban mayso kana waaban mayso.